Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa culeysaad saaray deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho kadib markii ciidamada dowladda si weyn ay u adkeeyeen amniga caasimadda. Laba arrin ayaa kasoo cusboonaatay duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Shabaab culeys ayay saareen deegaankaasi, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen qaraxyo kala duwan. Sidoo kale dowladdu dhankeeda culeys ayay saartay deegaanadaasi kadib markii la geeyey ciidamadii ugu badnaa saacadihii ugu dambeeyey ee maanta. Waxaana halkaasi gaaray ciidamo isugu jira booliis, boliise militaro iyo nabad sugid, waxaana la geeyey duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Halkaasi waxaa Shabaab ay kasoo abaabuleen ama ay kasoo qorsheeyeen weeraro qaraxyo ah oo ay rabeen in Muqdisho ay kusoo weeraraan. Laba qarax ka mid ahaa maalin hore ayaa la fashiliyey, waxaana kadib xalay ka dhacay Ceelasha Biyaha dabkii khasaarada dhaliyey oo ka dhashay qaraxyo kooxda Al-Shabaab ay ku weerareen suuqii ugu weynaa deegaankaasi. Sidoo kale waxaa saaka la fashiliyey qarax kale oo Shabaab ay damacsanaayeen in gudaha Muqdisho ay soo geliyaan, waxaana ku dhintay ciidamo ka tirsan dowladda, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Intaasoo culeysaada Shabaab waxay u sameeyeen kadib markii aada loo adkeeyey amniga caasimadda. Deegaankan hoostaga Shabeellaha Hoose dhacana duleedka Muqdisho ayaa wajahaya culeyskii ugu weynaa. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxay iyana ku jiraan baqdin xoogan oo ku aadan dhaqdhaqaaqa ka bilowday Ceelasha Biyaha, Shabaab oo culeys saaray iyo ciidanka dowladda oo geeyay ciidamadii ugu badnaa maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale suuqa ugu weyn Ceelasha Biyaha ee xalay Shabaab dabka ay qabadsiiyeen, sidoo kalena ay qarxiyeen, ayaa waxaa lagu amray oo dowladdu ay dul dhigtay amar ahaa in kaamirooyinka waxduuba lagu xira halkaasi, balse ganacsatada qaarkood oo baqdin wajahayay ayaa diiday, qaarkoodna xiray goobahaasi. Balse wax kasta oo dhacay waxay xalay ugu dambeyn Shabaab ka geysteen goobihii ganacsiga dhibaato ay gaarsiiyeen ganacsatada degan deegaanka Ceelasha Biyaha ama goobaha ganacsi ku lahaa. Marka laga tago ganacsato fara ku tirisa oo kaamirooyinka xiray, waxa goobahooda ganacsi xalay uu basbeelay inta badan ganacsatadii dukaamadooda ama goobahooda ganacsi labadii maalin ee ugu dambeeyey amarka dowladda ay soo rogtay darteed u xiray. Culeysaad ayaana saaran deegaankan Ceelasha Biyaha. Dadka qaarkood ayaana qaba culeysaadka kusoo kordhay deegaanka Ceelasha Biyaha inuu yahay amniga Muqdisho oo dowladda si weyn ay u adkeysay, iyo in ciidamadii joogay gudaha magaalada la geeyey duleedka magaalada oo ay amniga ka adkeynayaan. Ciidamada ammaanka ayaana wada howlgalladii ugu dambeeyey, iyada oo xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ama ay la shaqeeyaan argagixisada Al-Shabaab laga baadigoobayo deegaanka Ceelasha Biyaha, oo xaafadihii deegaankaasi ayaa waxaa ka bilowday baaris guri guri ah. Maalmihii ugu dambeeyena waa ay socoto howshaasi oo ciidanka dowladda ayaa waday. Ciidamadii ugu badnaa ayaana saacadihii ugu dambeeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan nabad sugidda, booliiska, ay geeyeen halkaasi. Waxaana sidoo kale socda dhaqaaq ciidan oo xoog leh oo lagu doonayo in Shabaab looga cirib tiro dhaqaaqa iyo dhibaatooyinka ay ka sameynayaan deegaanka Ceelasha Biyaha oo culeyskii ugu badnaa xilligan wajahaysa. Argagixisada Al-Shabaab ayaana waxa ay ka wadaan deegaanka Ceelasha Biyaha dhibaateynta shacabka, iyadoo oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya ay wado qorshayaal kala duwan. Sidoo kale goobahaasi waxaa ka bilowday baarista guriguriga ah oo ciidanka dowladda ay sameynayaan, iyadoo oo wax kasta oo soo kordha xilligan ay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya ay wado dhaqaaqii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo. Deegaankan Ceelasha Biyaha ayaana qeyb ka ah deegaanada sida gaarka ah argagixisada Al-Shabaab ay dhibaatooyinka uga geysanayeen, oo mararka qaarkood ay ka geysanayeen dilalka qorsheysan, qaraxyada iyo sidoo kale bambaanooyinka gacanta laga tuuro. Weerarkii xalay ayaana lagu sheegay in uu ahaa mid ay kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaaday ganacsatada deegaankaasi, iyaga oo ganacsatada dhibaatada ay gaarsiiyeenna lagu tilmaamay in ay tahay mid ka mid ah dhagaraha cid kasta ay la dooneyso argagixisada Al-Shabaab. Hogaanka kooxdan ayaa horey u caddeeyey mowqifkooda ku aadan in cidna aysan ka badbaadeynin oo shacabka Soomaaliyeed duulaan si wada jira ay ugu yihiin. Waxaana la ogaa Muqdisho goobo ka tirsan wixii ay ka sameeyeen Al-Shabaab. Mar kale dhaqaaqoodii iyo dhibaatooyinkoodii ayay bilaabeen, iyaga oo basbeeliyey goobo ganacsi oo ay lahaayeen dad aan waxba galabsan, sidoo kalena ka dhaga furaysanayay amaro la duldhigay. Amarada ayaa ka imaaday laba dhinac.
Dhanna waxay ka yimaadeen dowladda oo ku adkaysatay in kaamirooyin ay ku xiraan goobahooda ganacsi, halka dhanka kale argagixisada Al-Shabaab iyana ay amar duldhigeen shacabku, ay ku amreen inaysan kaamirooyinka xiran karin. Magaaladan ama deegaankan Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho dhaca ayaana ku jirta xaalad aada u adag kadib markii dhinac walba culeys uu kaga soo fuulay ama shacabka culeys lagu saaray. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale wajahaya cabsi, iyada oo isku socodkii xaafadaha qaar ee deegaanka Ceelasha Biyaha hadda ay noqdeen kuwa hakad galay, waxaana dhowr jeer qorshe ay dowladda Soomaaliya ka fulisay deegaankaasi ama howlgallo laga fuliyey lagu soo qabtay qaar ka mid ahaa kuwii Shabaab ee dhibaatooyinka ka geysan jiray magaalada Muqdisho, soo maleegi jiray weerarada qorsheysan ee ka dhaca hoteelada iyo goobaha kale ee dowladdu ay ku shaqeysay ee ku yaala Muqdisho iyo goobaha ganacsiga xilliyada qaarkood. Sidan oo kale markii Muqdisho lagu xirayay kaamirooyinka wax basaasa ama wax duuba ee CCTV da loo yaqaano, waxaa argagixisada Al-Shabaab ay dhibaatooyin u geysteen qaar ka mid a ganacsatada, oo waa la ogaa wixii ka dhacay suuqyada Muqdisho qaarkood oo Bakaaruhu ugu weynaa, oo goobo ganacsi ayay qaraxyo la beegsadeen oo ay qarxiyeen, dhibaatooyinna ay ka geysteen. Saas oo tahana looma joojin oo ganacsatadu waa ay ka dhago fureysteen amarkii ka yimid argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay u dhagonuglaayeen go-aankii dowladda oo sababay markii dambe in dowladda Soomaaliya dhankeeda ay dhaqan geliso Muqdishona goob ganacsi oo ku taala aysan jirin wax diiday kaamirooyinka ama cid aanan xiran, oo badi ama dhammaantoodba waa ay wada xirteen, go-aankaasina waa uu dhaqan galay. Mar kale dowladda go-aan kale ayay soo saartay oo ku saabsanaa in canshuurta iibka Muqdisho iyo goobaha kale sida Ceelasha Biyaha iyo goobahaasna laga dhaqangeliyo, walow culeysaad ay wajahayeen ganacsatada. Ganacsatada habka marjantiga wax ku iibisa ayaana la duldhigay in ay dhaqaalaha ay kasoo xareynayaan ganacsigooda ay ku daraan khidmadda dowladda Soomaaliya ee canshuurta shacabka laga qaadayo. Deegaanka Ceelasha Biyaha ayaana hadda waxaa isku biirsaday culeysaad badan oo dhan walba ka yimid, iyada oo argagixisada Al-Shabaab ay soo maleegeen haliso iyo sidoo kale dhagar ay shacabka dhan kasta uga keenayaan. Qaraxyadii ugu dambeeyena waxay ku fashilmeen deegaanka Tredisho iyo sidoo kale agagaarka Ceelasha Biyahaba, waxaana ciidanka dowladda oo halkaasi ku leh fariisimo iyo jagboontiyo adag oo bara control oo waaweyn halkaa kulena ay ka hortageen dhibaatada argagixisada Al-Shabaab shacabka ay u geysanayaan.